Laba farsamo baan rabaa inaan idiin sheego. Horta wax allaale waxaa hadda gudaheena ku jira ee dumarka ah, ee rag ah, ee qaraabo ku jira, ha la dilo. Wax allaale wixii gudaheena ku jira in la dilo.
Soomaalidu horey ugu mahmaaday, geelow daaqoo daaqoo markaad ciin daaqda lagu yaabaa. Haddaba ciidamada SSC Khaatumo, weliba kuwooda ugu sarreeya, waxay ballan ku qaadeen gabadh kasta oo reer Somaliland oo Laascaanood joogta ama Laascaanood kusoo socota ama dhulalka Laascaanood oo dhan ku hareereysan oo dhan, iyo hadday Ceerigaaba tahayba, inay nafta dhaafin doonaan. Bal waa kan muuqaalkan ee ila daawo.
Waxaan rabaa inaan laba qodob idiin sheego. Haddii aydan anfacaysana, waxaan rabaa inaad sheergaraysaan oo dadka gudihii jooga la isgaarsiiyo. Cadowga innaga iyo beesha idoorka ee Isaaqa ee argagixisada la baxday Somaliland waa cullownay. Wax inaga dhexeeyaa ma jiraan. Dad iyo dunyo wax inaga dhexeeyaa ma jiraan. Innagay duulaan inagu yihiin, dad dalkeennii iyo deegaankeenii iyo dowladdeenii bay duulaan ku yihiin. 30 sanana duulaan bay inagu ahaayeen. Maalinba maalin waxaa kasii daraato. Waxaan rabaa horta marka ugu horreysa colaadda inaad qaadataan, rag iyo dumar. Nacaybka iyo colaadda qofka Isaaqa ah inaad qaadataan, qof waliba inuu qaato, dal iyo dibad meesha joogtaan. Hadday qaraabo la tahay iyo haddaad wax u dhashay iyo hadday ku dhaleen iyo haddii aad ka qabto intaba, waxaa la rabaa colaadda in la qaato. Haddaynaan colaadda qaadan, sidooda kama adkaan karo, iskamana celin karo. Laba farsamo baan rabaa inaan idiin sheego. Horta wax allaale waxaa hadda gudaheena ku jira ee dumarka ah, ee rag ah, ee qaraabo ku jira, ha la dilo. Wax allaale wixii gudaheena ku jira in la dilo. Ugu yaraan haddii aan la wada dilaynin, in la ururiyo oo la dhoofiyo, dalkoodii loo diro. Hadday dumar tahay iyo hadday rag tahay iyo hadday dad qaraabo lala yahay tahayba, in la iska diro oo dalkoodii loo diro. Waa iska qalbi jilicsan tihiinoo waxaa odhanaysaan ma dilayno, laakiin anigu waxaan ku talin lahaa in la dilo si cadaawaddu iyo nacaybku Dhulbahante u galo. Qodobka labaad, ciidamada iyo jamaahiirta iyo kulligeen dadka gudihii jooga waxaan kula talinayaa, berigii Daaroodka iyo sheekada Hawiyaha, nimanka Mareexaanka ee Hawiyaha iyo Raxaweynta isu soo bahaysteen, Mareexaanku waxay kaga adkaadeen way weerari jireen. Marka ay weeraraanna, markay reer u yimaadaan, nin iyo naag iyo carruur, naagtay ka dili jireen. Naagtaa la dilaa. Haddaad naagta disho, ninkana dib kuusoo weerari maayo oo carruurtiibuu ku mashquulaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo meel kasta oo aynu ka gaari karno oo xuduudaheenna ah in naagta laga dilo reerka Isaaqa, qofka Isaaqa ah ee meesha la galo in dumarka laga dilo, si ninku carruurta rajadaa uu ugu mashquulo uusan kuusoo weerarin. In naagaha la dilo oo naagaha Isaaqa laga dilo oo reerahooda marka la galo naagta laga dilo, si aanu isagu qori usoo qaadano dib usoo noqonin, si ay u dareemaan cadaawadda ay qabaan ee inoo qabaan. Waxaa la rabaa mid laba jibaarkeed la eg inaan tusno, in hadalka lagu xumeeyo, in marka la hadlayo hadal xun oo la dilayo loo sheego, in wax allaale wixii dhaawac ama nolol lagu qabtana la dilo. Shareecada inoo banaysay, waayo qofkan iyo dadkan wax allaale waxaynu ka haynaa ma jirto.
Waad ila soo daawatay. Kolley ninkaasi wuxuu yidhi Somaliland iska daayay, gabdhahooda weyn la mariya, kurka laga wada jaraa. Bal wixii fikirkaaga qaybta commentiga igula wadaag. Waa la yaabe, ninkii Shiine Culay uu soo hadlay isagoo leh Somaliland iyo Puntland marka lii barbar dhigo, Somaliland bay diidhaantaa. Bal ma runtiiba? Bal wixii fikirkiina isagana qaybta commentiga igula wadaago. Waa kan hadlaya, la daawo.
Markay Somaliland iyo Puntland idiin joogto, kee idiin fiican? Wallaahi oo bilaahi iyo tollaahaya, Majeerteen iyo Isaaq. Maxamuud Saleebaan, Majeerteenkii kale iyagaaba caqaday. Maxamuud Saleebaan iyo Isaaq, Somaliland iyo Puntland, wallaahi Isaaq iyo Somaliland baa la qaatay. Ilaahay khalqay oo abuurtay baan ku dhaartay. Haddiidan qabiil kula joogay nimana kan, war nimankaasaa la qaatay. Maalin dhowtaa nin wasiir arko Puntland ka tirsan, wuxuu ka hadlayay iskuulladu ka hadlayay iskuullada. Markaasuu wuxuu yidhi iskuul kasta oo ku yaalla gobolka Sool ama Sanaag iyo MCH kasta oo meesha iyo saldhig kasta ku yaalla Somaliland baa dhistay. Waa wasiir Puntland asaana leh. Puntland maxay qabataa baan dhahnay. Puntland wallaahi de waa la dadaalayaa buu yidhi, waa la dadaalayaa, laakiin nimankaasaa dhisay. Markaan hadalkii ku qabanay buu wuxuu ku daray beesha caalamka iyaguna ka soo qaadeen. Wari Puntland ba intaa waxbay soo qaadaysay, iyadu dadka wax kama soo gaarsiin miya? Iyadu dadka iyadu waxma soo gaarsiin miya? Haddiiba Hargeysa ka fogay wax soo gaarsiisay, ilaa Garoobeba mar walba beesha caalamka waxba soo goynaysay, waxma soo gaarsiin miya? Marka waxaan idin leeyahay, war waa filan tihiin, waa layni fashay. Anigu hadda halkaan joogaayo, hadda haddaan gaarigayga ka dego oo shan nin oo Isaaqa aan arko, suldaankaygii baa yimi, waa kala ordayaan, kursi iga kacaya, kursoo fadhiisa, shaacad maxaa ku macaan, maxaa ku qaran, markaasaa ka cararaya, ka cararaya, yaan ma jirto kugu sawirin kiiba Isaaq la fadhiyey. Intaasaan ka dhimanaya, idinkoo dhan saasaa tihiin.
Markaan Majeerteen u tago, Maxamuud Saleebaan markaa u tagana, kursi hadduu bannaan yahay lagu husaarsanaya. Maanta dhan boqor, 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 boqor inaan dhaho, shaaha taagnida ku cabuu rabaa Isaaq. Iyadoo shilinkii Hargeysa laga soo qaaday, Berbere iyo Hargeysa iyo Gabiley ka qatan yihiin, buu Laascaanood iyo waxa weeye Ceergaabo iyo Laasqor iyo meel walba keenayaa. Erteenna ama ka tag ama la joog Maxamuud Saleebaan, ama ka tag ama la joog. Wuxuu aaminsan yahay haddaa la joogtana inaa, maxaan ku dhahdaye, culays kula joogto, haddaa ka tagtana culays aa ku haysa inaad kala tagtay buu aaminsan yahay. Saasuu aaminsan yahay. War cid iga badisa Puntland iyo Maxamuud Saleebaan dhaqamadooda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto. War annagaa dadka ku soo daalnay, war annagaa indhuhu nooga soo dhaceen, war annaga nooga soo dhaceen. War waa idinla talinaya, waa idinla talinayaa, waa idinla talinayaa. Wallaahi oo bilaahi, haddii Muuse, haddii Dani uu maanta taagan yahay Warsangal iyo Dhulbaante waxba uma ogoli, maamul uma ogoli, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo bersadiisa inaa fadhidaan waxaa idiin sharaf roon Muuse Bixi intaa u tagtaan, inaa heshiis intaa la soo gashaan, yoocada aa keentaan oo uu seexan waayo, isku xaaro. Marka Muuse Bixi yoocada intuu fadhiisto, doorabin halkaa uga eego, doorabin uga eego kiyo marra xafiis ka baxaya. Ilaa yoocadu waa taag, waa buur yaroo taago madaxtooyada ka sarreysa, mogtahay. Saa ugu eego, saa ugu eego, Daniyaa ka xaar weyn Eyl buu madaxtooyada ula guuri lahaa. Haye, ama Ceelaayo keentaan, Ceelaayo oo halkaa bankii Ceelaayood buurta xagga ka xigta doorabin la soo fuulo, airportkii yaa galay, yaa ka baxay, madaxtooyadii yaa ka galay, dekadii yaa ka soo galay, Ceeldoofaar, Ceeldaahiru goosto, laagu goosto. Saasaa dhaanta, saasaa dhaanta. Qabiil ma jiro. Qabiil hadduu jiro, Mareexaan bay wax ku tari lahaayeen. Isagay uga xishoon waayeen. Maxaa qabiilku maxay tahay? May Caabud wax ka soo jiraan Galmudug, may Caabud wax ka soo jiraan. Haddii Mareexaan oran lahaa Caabud wax ilma reyaal ii sheer gareeya, waa idin barya, ii sheer gareeya, ii sheer. Fadwo weeye tan, fadwo. Dad seexday baa rabaa inaan kiciyo, dad baan dad rabaa inaan ka xoreeyo, dad baa dad gumaysanaya oo waxaan jirin oo maskaxda ka haystaan xoreynayaae. Soomaaliyay, waa fadwo, sii sheer gareeya. Fadwo weeye tani, fadwo. Hadal waa dhaaftay, sii sheer gareeya. Mareexaan haddii kan Mareexaan hadda uu yidhahdo Caabud Waaq Puntland baa la gelayaa, Galmudug ka daba ordaysa la heli mayo, walaahi la heli mayo. Dhaqaale ay kala daba ordaanna ma hayaa Galmudug. Bal waxaa isweydiisaan, Majeerteen maxaa Laascaanood iyo uga lushaa oo Galmudug oo Caabud Waaq oo u timi uga cararay? Waxa weeye tolnimo maaha, tolnimo maaha. Mareexaan ma ogola. Mareexaan waa nimankaa Soomaaliya madaxweynaha ka ah, waa nimankaa ka magaca weyn weeye, waa nimankaa iska dhicin karo, siyaasadooda yaqaano weeye. Laakiin dadkan waa dad xoolaha maskaxda ka haystaan. Taas weeye, taas weeye, taa weeye. Ogaada, kuwa badan baa hadda Shiina Puntland buu necab yahay. War adeer, wixii ku jecel baa la jeclaadaa. Balaayaa idin jeclaatay, balaayaa idin jeclaatay. Maxamuud Saleemaan maxaa ka jeclaanaa? Soo kuwii meydkiisaa u wareeyo ka tallaabsanayso ma? Soo kuwaa maaha, soo kuwaa maaha. Waxaa la yidhi geel duqdiisii durdurisay arrinkiisa maxaa laga maleeyey? Kuwo badan baa ba madaxweynaha, madaxweynaha, madaxweynaha. War madaxweynihiisa oo ka intuu dadka toogtay dhishiikaa madaxa kala dhacay iyadoo meydki yaallo, soo tii odayaashin ka tacsiyin waayeen ma? Soo tii Garowe qof hadla oo dhahaa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun qabriyada taga, soo tii laga waayey ma? Sida waaye suma talimaha sheegaysan maxay tahay? Jacaylkaa sheegaysan xaggee yaalli? Xaggee yaalla jacaylkaa sheegaysan? Ma yaallo jacayl, ma yaallo, ma yaallo. Waa dhammaaday. Waxa wixii khuraafaadkii la isugu sheekayn jiray waa soo aragnay, waa soo aragnay. Ilmaha reyaal ii sheer gareeya, waa idin barya, ii sheer gareeya, ii sheer. Fadwo weeye tan, fadwo. Dad seexday baa rabaa inaan kiciyo, dad baan dad rabaa inaan ka xoreeyo, dad baa dad gumaysanaya oo waxaan jirin oo maskaxda ka haystaan xoreynayaae. Soomaaliyay, waa fadwo. Ilmaha reyaal ii sheer gareeya, waa idin barya, ii sheer gareeya.